الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Kumanaan muslimiin oo faraxsan ayaa isugu soo baxay garoomada waaweyn ee lagu tukado salaada ciidda gudaha xeryaha qaxootiga iyo deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda ciidda, waxayna dareenkooda ula qaybsadeen warbaahinta Star sida tan.
Waxaan salaamaya aabbahay joogo Maraykanka iyo dadkeena Maraykanka, ayaday Nairobi joogto. Dhammaantiina waa salaamintiina muslimiinta dhammaan.
Salaan kadib, inta waxaan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meelba ay joogaan, khaasatan hooyaday Dahawa Cabdiqaadir oo joogta Kismaayo iyo aabbahay iyo waalidiintii oo dhan.
Ciid wanaagsan, kulli camtum binti khayr. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga rajaynayaa ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri waara iyo caafatiin iyo cibaado suuban iyo cafis iyo musaamax iyo nabad iyo barwaaqo inay ku wada noolaato. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelada iyo maxay ahayd carruurtayda iyo dadkayga iyo muslimiinta meelay jiraanba, gaar ahaan daafaha caalamka ku baahsan.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan inta ka salaamayaa salaan, waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan faamilkayga. Waxaan inta ka salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Maanta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maasha Allah. Aad waa reer xagga dheera dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, maasha Allah, ciid caam.
Waxaan salaamayaa STN. Waxaan salaamayaa muslimiinta meeshay joogaan oo dhan, reer Xagardheere ilaa meel adduunka dacaladiisa meeshay ku nool yihiin.
Ciid mubaarak bahda STN kulligiin dhammaantiin, inta muslimiinta kulligood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhammaan adduunka daafihiisa ku kala sugan kulligood waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa eheladeyda adduunka ku kala firdhisan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa laba gabdhood oo saaxiibo oo aan jeclahay, midna ay Maraykan joogto, midna ay Nairobi joogto.
Rag, dumar, carruur iyo da'yar kala duwan oo ku labisan dharkoodii kii ugu bilicda iyo quruxda badnaa ayaa isugu soo baxay garoommada iyo suuqyada waaweyn, kuwaasoo si aada u soo camiray.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaheeda. Ciid wanaagsan aan leenahay, ciid mubaarak aan leenahay. Ciidan ciideeda Allah na gaarsiiyo.
Ummadda islaamka meel walba oo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Dhanka kale, xildhibaanka deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Rite, ayaa shacabkiisa kula tukaday magaalada Cali Juqur, waxa uuna fariinta hambalyada u diray dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed.
Maanta waxaan ku ciidnay Calanjuqur. Ani xalaan ka imaaday Cimra, waxaan ku maqnaa Cimraan ku maqnaa Sacuudiga. Marka xalaan ka soo yeeday Sacuudi 4 saac baan xalay imaaday. Kadib waan soo gudbay. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ku ciido Calanjuqur oon reer Calanjuqur la ciido. Marka maanta waa maalin farxad, saa ogsoon tahay. Aad baan u soo baxnay Calanjuqur, waan ducaysanay, waan Alla barinay. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Faafi mise reer Calanjuqur khaasan in la iscafiyo. Maanta waa maalin ciid. Ramadaanka anaga inuu Ilaahay aqbalo, soonka Ilaahayna aqbalo, cibaadada Ilaahayna aqbalo, waalidiintana Ilaahay dambiga dhaafo, waddanka annaga waddan khayr qabo Ilaahay ka yeelo, Faafina Ilaahay mid ka yeelo.
Tamaashaadka ciidda iyo farxadda maanta waa mid ay muslimiinta deegaanadan ka siman yihiin, maadaamay si wada jira ku soomeen islamarkaana isku waafaqeen ciidda Soonfur. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.